Uma yimid.
Adaa dhigi cabi aan ku yidhi. Adaa dhigi ku sii daynay.
Marada Marada sii xushmada kaaga darsan.
Sii dayn, sii daynay, sii daynay. In badan baad dhiig iga soo daadisay, in badan baadna raadsan, in badan baad i raadsatay. Bax, kaale soo dhaaf. In badan baad i raadsatay. Wajigaaga jeedaa weliba.
Xanuunsneed ee aamusneed intaasoo bilood sariirta u saarnayd ay kusoo akriday, yani Siman ay dishay.
Dee gabadhaasi sota xanuunsan.
Ayadii bay tiri Siman ay dishay ku dheh. Raxma ku sheegtay in adigu dishay. Seen ku dilaan intaan ku arkaan jin ma jin maana jinkayga u imaaday.
Haye Siman, warkaysii.
Fiican baa seeta.
Xaaladaada?
Maasha Allah.
Alxamdulillah. Saa u durug bal. Waxaan ku weydiiyey, waxaan rabaa inaan ogaado shakhsiyadaada horta iyo ciddaad tahay iyo waxaa kaad ku socotid, bal ii sheeg.
Ka hadli.
Maxaad ka hadlaysaa? Mayne, bal isku kay sheeg Simanay, intaan anigu ku aqaano waxbaa kaaga qarsoon eh, wixii kuu qarsoon bal maanta isku kay sheeg. Yaa tahay horta adiga?
Simantaa taqaanay weligiin aad wax wada akhrisan jirteen oo weligiin meel ku wada joogi jirteen ana siman kalaana.
Ma tihid.
Simantii un baana, mid kale ma ihi.
Waxaan kuu sheegaa gabadhay, wejigaaga runta ah ma ii sheegaysaa? Waan hayaa, wax walba waan ogahay.
Maxaad ogtahay? Aniga simantaa taqaanaan ahay, siman kalaan ahay.
Ya.
Simantaa.
Yaa ku soo diray?
La isoo diri karaan qof la diraan kulahay. Inta kale habo.
Haa, qof la diraa tahay naya, cadowga guriga i dhex joogaa tahay naya.
Ay, abaa.
Naagta dhan ee guriga i dhex joogteen oon ka warhaynin baa tahay. Naagta Sacdiya dishay baa tahay.
Aniga?
Adaa dilay haa.
Saan ku diri karaa Sacdiya?
Aduma col lahaa Sacdiya, qofkan adiga ahayna Sacdiya dilay ma
Sacdiya inta kale maxaa isku haygee? Xaggaan ku arkin gurigeedaan arkin meelo joog adoo la joogaan ku imaanay.
Haye.
Adaana iisoo sheegay.
Warkaysii.
Adi ma iisoo sheegtay mise imaad soo sheegay?
Adiga Sacdiya horta ma isku dhacdeen, haa ma may?
Anaa isku dhacay, laakiin adaa Sacdiya iisoo sheegay. Adi ma iisoo sheegtay? Telefoon ma isoo dirno?
Adaa Sacdiya dilay.
Waad khaldan tahay, waxaanan samayn maya.
Maya, waad khaldan tahay dhihin.
Waad khaldan tahay ma dhihi kartid.
Raxmana adaa dilay, sooma?
Masaan ku tiri?
Raxmadayada adaa dilay, waa daqiiqaysaa weliba.
Dhegeyso, waxaadan caddayn ahayn dadka laguma qabsado, ma fahantay?
Oo.
Midda labaysa, qofka markaad qabsanaysa caddaynaa loola imaadaa.
Wallaahi.
Midda labaysa, ani qof wax diritaankiisa faa'iidada iigu jirta aan ka helay maxay tahay?
Warkaysii.
Warkaan ku siinaya maxay tahay? Darintaa kuu sheegayaa.
Maya, aniga indhaha intaa taagin.
Weli Weli ma ihi.
Waxaan kuu sheegaa.
Fiir, waxaan kuu
Runta inaad ka hadashid baan maanta u baahanay, Raxma.
Dhegeyso, dhegeyso, waxba arrintaa iisoo qaadanin, dhegeyso.
Runta inaad ka hadashaan rabaa maanta. Ii sheeg horta shakhsiyadaadu yay tahay, ciddaa adigu tahay iyo waxaad kasoo
Siman baan ahay, simanaan ahay, wax kale ma ihi. Simantaa taqaanaan ahay. Yaa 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 simanaan ahay.
Yaa kusoo dirsaday?
Cid soo dirsatay ma laha.
Haye.
Ee guriga Habla ma dilin ani.
Maxaa hablaha ku dilaysaa? Maadaan dilin, Raxma?
Ma dilin, meeshaan ku dilay maadaa.
Maya, beenta ma iska daysid?
Fiiri, Ma dilin.
Wax ma kuu sheegaa maya? Wax ma kuu sheegaa?
Gurigaan joogaa, xushmad La'aanta jooji.
Guriga haddaad joogto ii sheeg runta wixii jira. Runta wixii jira ii sheeg maya.
Ma dilin, ma dilin.
Maadaan Ma dirsanaysaa weliba?
Ma dilin. Ma dilin aan ku leeyahay. Qofkaan dilin malaha, qofaan xogeysteyn malahan.
Maxaad beenta ku falaysaa? Qof weyn baaba tahay.
Aniga fiiri, waxaan ku sheegay, gacanta ima taagi kartid.
Aan waxaan kuu sheegay. Naya.
Gurigaan ku jira, xushmadda gurigaan ku jooga.
Adoo jooga maanta inaan ku garaaca ugu talagalay.
Igaraacdo guriga laba naagood isla laba naagood isleeg baa nimanka cunugaa dhashay, cunugaa dhashay.
Adoo gurigayga jooga Laba naagood isla baan sana sooma?
Ha.
Iskeensi maanta haddaba. Diyaar baa kuwaa kuri. Adoo gurigayga jooga.
Dhegeyso,
Oo cunay isagoo aad qiyaamo la yimid maad noqonaya.
Dhegeyso, waxaan kuu sheegaa. Waata uma baahni ani, ma garatay? Qofaan dilayna malaha. Markaad caddayn iila imaadidii imow.
Caddayn anaaba hadda kuu hayabe.
Keen he, itus.
Anaa ku hadda ku haya. Raxmaaba haye.
Soo kicii, keen.
Waaba taagantee.
La kaalay, la kaalay, horteeda ka tiraahdo simanay dishay. Midda labaad, qof maskaxdiisu aysan joogin, qof maskaxdiisu aysan joogin say igula imaan.
Na Naa maskaxdeeda way joogtaa, maskaxdeeda ma joogto.
Ma joogto, Ma joogto, Ma joogto.
Waxaan kuu sheegaa. Ma dhihi kartid maskaxdeeda. Way joogtaa.
Markay maskaxdeeda imaado iila imow.
Sharaab, way joogtaa maskaxdeeda. Ma warbaad ka haysaa?
Caddayn iila.
Ani adaa ciddaa haysa. Ciddaa horta taa
Laguma dilay, masaajid ma joogtid. Soo xanuunsan baa quraan saar u baahanta maanta.
Quraansaar uma baahniye, maanta dhiigga u baahanahay.
Dhiigga dhiigga baad weligaaba ahayd.
Ayaa adaa dhiigga horta fadhiisa.
Adaan Maxaa fadhiisanaya? Ma fadhiisanayo, khasab baad igu leedahay. Xoog iguma yimid.
Adaa dhiigga cabi aan ku yidhi.
Marada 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 sii xushmada kaaga darsan.
Adaa dhiigga ku sii daynay. Sii dayn, sii daynay, sii daynay. In badan baad dhiig iga soo daadisay, in badan baadna raadsan, in badan baad i raadsatay. Bax, kaale soo dhaaf. In badan baad i raadsatay. Wajigaaga jeedaa weliba.
Soo tahay, maxaa tahay?
Bismillah, maxaa ku
Maxay tahay shilan kale? Maxay tahay naagta idishee?
Naagtii ku dilaysa?
Habboonay dishay, maxaa?
Habboon iyo adi maxaa isku keenaa?
Naagtan inay dilaa tahay 10 jeeraa kuu sheegay, soo maaha maami? Adi waxba kaama dhaadhacayaan.
War dilaageedii waxay
Naagta xanuunsanayd ee sariirta u saarnayd say ii disho, guriga iiga saarto ama ay dembi iigu hesho, xayta waxaa tiraahdaa Simana i dishay.
Oo see ku dhehe?
Simana i dishay dheh. Aniga iska fadhiya oo fadhiga inta hadal waxaaba u malaynayay waxaan khiyaari marka i weydiinaysay ilaa Raxmaa dishay.
War ilaan bantaloo kale goormaa is qabateen marka? Maxay
Haddana fadhiga iska fadhiya ii timi, waxaan u malaynaya marka meesha maba hadli kara xataa meesha inay soo iska hadlaysaa u malaynayay. Waxaan ciyaar ciyaar bayba ilaahayd.
Hay, maxaa kugu dhufatay marka?
Nabar igu dhufata.
Nabarka waa maxay? Maxaa kugu muday?
Saan oo ma arkaa waxay gacanta ku haysay, maba sii fiirin islaanta naag dagaal.
Caadi waa isku gacan saarteen?
Caada isku dagaala waanta naag qof dagaal kugu soo aaday, haddana guriga iiga bax, toos iisoo fiijisay, maba joogaysid guriga.
Adigu intaan Walaal, ani maxaa iisoo wuxuu iisoo Markaan kaalay waxaa waay dagaalka ii qab, maxaa ii dhiibaysa?
See guriga iiga saar. Maba Dhageyso. Qof dagaal kuugu imaaday adoo fadhiya nabar kula dhacaya, ma taagnaani? Ma fadhinaysa adigu?
Oo meedan wada hadlinba.
Maxaa wada hadalaa dee? Hadalla yani ay istiri maxaan kuu sheegay saa ugu gashay, anina su-aal inay weydiinaysaa umalaynaya, gacanay ku qaadsaa maana islahaa. Qoftii xanuunsanayd ee aamusnayd intaasoo bilood sariirta u saarnayd ay kasoo kusoo akriday, yani Siman ay dishay.
Dee gabadhaasi sota xanuunsan.
Ayadii way tiri Siman ay dishay ku dheh. Raxma ku sheegtay in adigu dishay. Seen ku dilaan intaan ku arkaan jin ma jin maana jinkayga u imaaday.
Laa yaab waay.
Qofta dilaa weyn waay. Aniga waan kuu sheegay, dadka ayadaa wada disha.
Habboon way kasoo
Maanta ani waxay rabtayba inay ku iga siiso ee way imari weyso, sooma waa iska celinaya.
Habboon way kasoo dartay.
Kasoo darta adiga 10 jeer haddii wax laguu sheego
Ayadii oo dhan waxay noqotaba in waxaa la yidhi qofka hadduu dhiig galo kama waabto, dhiigaga dambe kale kama waabto. Maanta oo dhan dhiig inuu galo way usoo carartay.
Waa u carfaabe, wuu u
Shalay sota anaga anaa dirqi ugu soo baxsaday, anaa dirqiya alla binafsi su-aalaan weydiinaya.
Qofta dhiigyo cab waaye, dhiiggayba ku noosha. Inay dhiig cabto oo qof disho ma ogey, wax kale maba samaysaba.
Waryaa ileen, waryaa ileen, waaba bahal caadiyan guriga ugu jiray.
Bis ayaa sariirta jooga haddaan lagu qalin waaba burista. Sariirta adoo u saaran hadday tahay muddo qaadato ku qalin oo adoo biraysana sariirta kor saaran laguu imaani waa fiican tahay.
Okay, iyadu waxay leedahay Raxmo adaa dilay oo
Raxma adaa dilay leedahay.
Laga yaabo Raxmo laftigeeda inay ayada dishaa laga yaabo.
Ayadaa disho, qof kale oo dili kara maba jiraba. Ani maba aaminsaniba. Sababta ani waa maqnaa, markii aan imaadayna dhakhtar iyada ku haysaa wey midda iyada yaa ogeysiiya dadka la dilo kasta. Qof walba iyada dhakhtar ku haysa unbaa loo imaadaa. Ayada inay dilaa tahay waxaa ku ogaan kartaa qof walba yaa ogeysiiya.
Waaba taas waa tanaan la yaabana anugu.
Qof walba ayadaa dhakhtarka ku haysa, qof walba iyada midda kale tuugnimada ku darsata alaabtii qaarna waa iisoo turturta, qaarna waa la hadha.
Horta miyaa ku weydiinayahay, gabadhaasi sotay isbitaalka ku jirtay ee jiiftay oo maxaa leedahay markii isbitaalka laga soo saaranaya ilaa ay abtinaa guriga ay joogtay aan hadli karin?
Ayadaa ka dambaysa, waxay uga dambaysaa.
Hadlaynin.
Dhegeys, ayadaa ka dambaysa, waxay uga dambaysaa gabadhan ayadaa dishay. Sababtaa waxay isleedahay gabadhan haddii lagugu ogaado way kugu caddaani, walaasheed waaye midhaa garab sii bay ku tiri miyaa mise anay ii saaraysaa, ma ogi. Ani gabadhii ma is arkin, ayada la iila imaaday adaa dilay, ani gabadhi afkeeda kama arkin.
Okay, tani sirteeda intaan ka baarayo anu markii hore uma soo jeedin oo waa kasii jeeday. Anaa hadda usoo jeedsanayay, intaan kaga soo jeedsanay adigu ma raba in la ogaado anaa guri ku geenaya, ma raba in guriga maaha. Guriga kan kuma noqonaysidee.
Adiga ka hadlaa, ani iska daa.
Ani anaa baarayo, anaa taxadarkayga qabo oo is ilaalinaya, anaa baarayo.
Maydan ku ani sawiranba meeshas.
Calaa kulli xaal.
Sirta lagu dulbireeyey.
Calaa kulli xaal guriga kale ku geynayaa. Maxaa lahdaa inaan ma rabo aad la ogaado in ani adiga wax isku nahay.
Ay naagtiis iska ilaali.
Diyaar waaye.
Waaye inta iska ilaali.
Inta ma iska bixisay Biilkii waxaasaa nooda bixinay.
Ay bilaahi, wareer waaye.
Waayana.
Waayana maahane, waxaa waay bareer cad waad banaysatay dhiiga dadka ummadda muslimka waa banaysatay.
Waad banaysta, maxaad ka wadaa?
Sacdiyaa dishay.
Ana igu qayliya.
Waxaa dishay, maxaa dhahdaa, simaa hadda dishay, anigu baa ku dhifantay.
Yaa kuu sheegay Siman?
Anigu baa kuu Siman isbitaalka soo tataala, isbitaal taallaayo gabadhii.
Yaa kuu sheegay? Weli waan ku yareeyey, weli waan ku yareeyey.
Waa ku sii yaraysay.
Maanta dambi aan anigu ahayn ba mar kastay saari jirtay.
Waa ku sii yaraysay.
Haa, waa ku yareeyey.
Saas weliba gurigeyga joogto waan ku yarayahay inaan dhuunta mindi ka geliyaad wax iyadoo marisay inaan mariyaad. Naagta walaasha disho waa iyada, maami Sacdiyana naagta disho waa
Ilaan adigu dareer cad waxaaba mididaada seefta, waxaaba seefta galka
Sacdiya anaa dushaada ka saaraysaa, Sacdiya anaa dushaada ka saaraysaa.
Adaa dilay.
Ani iyada qof aan ahayn ugama shakisan.
Adaad ha ogala sheekaysaa.
Iyada labadooda.
Mar walba waxaa rabtaa daliil ama wadda aad ku dhamaysatid qofka aad dili rabtid, maxaa lahahdaa, oo adigu aad ku dhamaysatid aad rabtaa, wadda aad ku dhamaysatid aad rabtaa qofka aad dili rabtid.
Maxaan kaga banaysanayaa?
Hadda Siman Sacdiye ayadaa dishay, walaashaana ayadaa dishay, inaad dishid aad rabtaa adduunka ay Haddana hadhow aniga Siman anaa dilay, Sacdiyan anaa dilay, maxaa lahahdaa, Raxmaan anaa dilay, anina aad dishid aad rabtaa.
Waan dili ahaa.
Kulli anila ku dhiman soo qaad mindi orta.
Waxaan kuu sheegaa.
Mindi soo qaad orta.
Horta soo qaada mindi iyo dil unbaa ilaa shalay kaa soo yeedhee. Waxaan kuu sheegaa, runta haddaad rabtid, runta dhan naagta Simanay ku jirtaa. Dhibaatadoo dhan naagta keentay waa Siman.
Siman.
Haa, Sacdiye naagta la colka ahayd ee aniga Sacdiye dhexdeeda ka faa'iidaysanaysana cid kale ma, waa Siman. Walaashay qofka dilana waa Siman. Walaashay waxa lagu dilana
Waxaan maqli jiray.
Aniga sabab ma aha weliba walaashay waxa lagu dilay haddayna walaashay soo tustay oo hadda kahor ka wada hadasheen darteed ayay walaashay ninta xajin weyda Siman ku qabsatay. Saa darteed baa walaashay lagu
Waxaa la yidhi qofka beenaalaha ah qof dhintay iyo qof maqan unbuu waxaa weeyaan, maxaa la markhaati u qabsadaa la yidhi. Sacdii way dhimatay, Simanaa dishaa tiri, ayadaa dishay. Kolley markhaatinimo iyo meesha cadeen ma lahan oo ayadaa dishay ma dhihi karto. Siman, maxaa la yidhahdaa, Raxmana waa sakaraad oo maxaa la yidhahdaa koomay ku jirta, qof kooma ku jiro sariirtaas iska saaran oo iska nool weeyaan. Maxaa la yidhahdaa, waxaa tiri ayadaa dishay. Ilaan beentaadu way caddaa, beentaadu way caddaa. Qof maqan iyo qof dhintay iyo qof kooma ku jiro horta maxaad markhaati ugu qabsataa? Ma gabadhan komada ku jirta oo jiifta oo aanan waxba kala ogeyn oo inay nooshahay in kala xisaa aanan kala ogeyn ayaad maxaad leedahay markhaati u qabsanaysaa?
Ana cid aaba kooma ku jirta markhaati ku qabsada mal yaa ii sheegay? Ma liisoo waxyoobay marka? Yaa ii sheegay?
Maya, inaad banaysatay.
Ma dabaysha waxay soo sheegtay mise shaydaan ba waxay soo
Siman wadada ku dili lahayd yaa Alla bilabsi kaaga baxsad hadda baxsad ayadoo ay
Ani Siman inay Raxmad dishay yaa ii sheegay?
Waa dee yaa ku sheegaya? Adaa la weydiinaya.
Maama, xubso.
Maxaa hubsadaa?
Waxaan kuu sheegaa.
Maxaa hubsadaa?
Waa xubsaan ku weli wejiyada noocyadan aad la imanaysid eerada anu kaama geyo noocana inaad tahay kuma horta ogeynba. Saa gartay ma? Waxaan taaganaya imika Ilaahay mar buu kaa kaxeeyey ninkan ood fara ka farxalatay, maxaa kugu soo celiyey?
Adiga mise aniga? Qofka inuu Ilaahay ka baryo la rabo waa aniga, oo inuu dhaho Ilaahu shalay baad mar baa ka tegey, maanta Wanaagsan maxaa Dilaa wanaagga uu leeyahay maxay tahay?
Aragtidba wanaagayga. Marna ma wanaagayga ma. Waa anu dilaan ma yihi.
Dilaaga wanaagga uu leeyahay maxay tahay? Dilaa baa tahay.
Adee Siman maxayd ka dhexeeya?
Ani Siman si wax Hal sintina.
Maxaa isku tihi? Maxaa isku taqaanaa?
Hal sintina ma dhexeeyo. Adiga dartaa u bartay madaxaagaan waxaan la gubanaya.
Maxay la
Wax raadi mindi waxba meelaha kugu jiro raadihi.
Maama, waxaan kuu sheegaa, xubso. Adiga Siman xidhiirka idinka dhexeeya muxuu yahay? Ma ii sheegi kartaa?
Siman xiriirka naga dhexeeya waa mid adigu aad bilowday oo walaalnimo ah oo macruufo ah oo gabar aan dartaada dumaashinimo ku barto.
Soo dumaashinimo baad Hadda dadka anigu soo dhaweystaa qiyaame, anigu beenna ma sheegaya, qof dhintayna markhaati kama dhigan, qof kooma ku jira markhaati kama dhigan.
Haa.
Raxmo afkeeda ka sheegaysa, ordo Raxmo u tag.
Raxma u tag.
Haa.
Raxma u tag.
Ordo Raxmo u tago, soo warayso.
Anigu waxaasaa igu sheekayn.
Ordo Raxmo la soo hadal. Haddii hadalkaas xaqiiqo noqon waayana ood gabadhaa soo afkeeda wax kaaga sheegaysa, xaali xumayn ma kaaga fadhiya.
Dee waa waxaad u sheegtay un yahay xataa.
Hayla imaan aniga.
Khiyaano miya macnaa qolka ma isii gelinay? Heh. Raxma.
Maami.
Sita.
Fiican.
Haye.
Waa maxay qaylada buuqiya maqlaaya waxaan dhacaayo?
Maxaa buuqi qaylade? Horta adu seetaa xaaladaada caafimaadkaaga ka hor?
Anigu waa fiican, alxamdulilah.
Masoo nigdaat?
Alxamdulilah, hadda sidii hore waa dhaawa, aad u wanaagsana. Waa maxay wax maqlaaya?
Maasha Allah.
Qaylada waa maxay?
Dee qaylada walaashaa dee dad cun bay noqotay. Haboon.
Walaashii ma dadac noqotay?
Dad nocoona caadiya. Sacdiye waxaa waaye dee way dhimatay, waa la dilay. Simantii haddana hadda dishay. Maxaa la yidhahdaa, walaasha waxay dishay Sacdiye, way dishay. Anigii farbaxsad baan ka ahay. Dee way walaawowday, ma aqaan wax ku dhacay.
Waxaan maqli jiray nin waxba ogeyn lalaha cadaab lama cadaab. Walaashada mar wax ogaan lahayd wax walba way furmi lahaayeen, diyaar way noqon lahaa, ma fahanti?
Dee qof wax fahansiiya laleeyahay, wax fahansiiya walaasha haddaa adu soo kacday ummadii oo dhan ways.
Walaashi waxaa aaminsanahay in laga gardaran yahay oo la dhibaateynayo oo la dulminayo.
Ama waxaa isaad soo raacdeen walaalay adiguna oo intaas inay dadka disho ay dhiig muslim gasho oo walaasheed ay disho, warbari kamaalna adiga ku dilay oo anay idilaysaa.
Aniga Aniga waa lay dilay.
2 bilood aamusnaa, sir saaraa. Ma dil baa dil ka fiican? Naagta dishina guriga ku naaloonaysaa oo leera marayso oo banaanadeeda soo maraysaa, bilaadanka ila hadlaysaa oo waxay diidaysaa, waxay doonaysaa. Ma masax kaa yihiin?
Yaaba waxa jira ii sheeg bal.
Dhegeyso.
Wax ma fahamsanani.
Gurigan waxa walaaqaayo dhibaayo waa Siman. Ani dhibaatada waxa ii geystay waa Siman. Wixii ii dilay oo maanta heerka i gaarsiiyey, xanuunka i gaarsiiyey, Siman bay ahayd.
Walahi waa la dhimanaya.
Dhintay soo noolaaday.
Waxaad soo noolaatay male, waxaad dhimatayna male, waa la dhimanaya.
2 bilood aamusnaa oo hotel ka degayn oo raashin ka digay oo sariir saaraa, dhimasho muxuu ka ogay? Muxuu dhimasho ka qabaa?
Maya, taas weli rajaad leedaho, waad nooshahay, laakiin waa la dhimanayaa.
Inaad noloshaa ka tago.
Walaashaa hadday kugu Walaashaa hadday kugu akrisay Siman baa saan ahayd dheh.
Waxba iguma akhrinin.
Siman baa dheh dheh.
Waxba iguma akhrinin. Wixii aniga oo ogaa aan arkay aa u sheegay walaashay.
Haddaad leedahay. Waxaan oo tan aan rabaaba taas ee maxay tahay? Ii sheeg sababtaas, ii sheeg reasonka waa maxay?
Sababta igu maatay soo maaha?
Ha.
Igu dishay.
Ha.
Ma xasuustaa maalinta warqadda meesha igu tusaysay, caddaynta warqadda uurka dhakhtarka? Soo xasuuso.
Ha.
Ma xasuustaa?
Ha.
Maalintaas aan kaa imi, gurigaan imi, Siman bisa joogtay.
Hay.
Walaashay bay maqnay. Anina qof waxaa dhiig loo weys celin waayo. Walaashay dhibaatada ku dhacayso waxaa la qabda badan aday ku rabtaa nolosheedii, uurkeedii, wixii isku celin waayo. Ma fahanti?
Hay.
Waa u sheegay, waxaan ku dhahay sabab waxaan aa u samaysay, waxaan sababta u samaysay ugu dambeysay maxay tahay?
Hay.
Ma fahanti?
Hay.
Kolley qof dumar waa isqabsanay, ayadana qirada isku qarinaysay.
Hay.
Waxay qarinaysaa ceebteeda.
Hay.
Derbiga igu dhufatay, madaxa igu dhufatay derbiga, ma garat? Saasaa macnaha dhiig aan u dhiig baxay, dhulka uga dhacay, u dhibaatooday, dhibteeda ay soo maraysay. Midda kale waxaan ku weydiinaa, anoo xanuustay oo dhibaato soo martay, adiga hawshii waxay ugu dambeysay.
May. May may. May, sug horto. Ma Simanaa madaxa derbiga kugu garaacday oo ku dishay oo xanuunkan Ilaahay uu kuu geystay ka soke Siman baa maxaa lahahdaa sababteeda lahayd?
Haa, hadday aaminaysa Simaya dhibaatadaas dhan i gaarsiisay. Anigu qof aan arkaynin, qof dhibaato ii geysan ma dhahay dhibaato ii geysan, ma dhaha walaasha dhibaato ii geystay, ma dhaha Sacdeeda dhibaato ii geystay, qof kale maa ku nabo? Maxaa bas korka uga saara dembi ay lahayn? Laakiin waa dembiile guriga waxa la qabayo oo dhibaataynayo oo
Ayadaa ku qabsaday waraqadii waxbaad ku qabsatay.
Sabab haa. Maxaa u samaysaa dhahay, sabab waa u samaysay sidan oo warqadda u xaday oo dhibaatada u geysatay.
Saxa kugu jawaabtay marka?
Waxay u jawaabtay wataa dil bay igu jawaabtay. Anina soo afjarto anaa hadlinba. Laakiin adiga maxaa dhiba? Aaway aaw hawshi oo xanuustaa, waa ogjeedaa xanuustay, ada hawsha waxay ugu dambeysay.
Aaw hol manaa war ka warhaya, anaa war iska warhaynbe.
Warqadihii. Adiga ku dhacay, maxaa lagu sameeyey?
War adiga saad 2 bilood hawada aad uga maqneedaan, aniga bil iyo bar hawada uga maqnaa.
Maxaa ku dhacay waaye?
Aaw hadda maxaa og waxay ku dhacay?
Hadda waay, maxaa hadda, maxaa lama warqadii?
Meel wax ka bilaabay, wax kale aan lahayo. Maxaa warqada gabadhina dhimatay Sacdiye ahayd.
Gabadhaasna cid kalama dil, Siman la dishay, waa ogahay.
Kulli adi isdeji, buuqa isku furin. Kana anu meel aan u qaado ma aqaano, anaa maxaa la yidhahdaa soo kiis baaraya waxaan.
Ada hawshaas anigu waa leeyahay bas aan soo afjar.